Munaasabadan oo ay soo agaasimeen maamulka dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Mustaqbal, isla markaana ahayd mid dhiirigelin iyo sagootin loogu sameynayay ardada sanadkan nasiibka u yeelatay inay ku gudbaan imtixaanka dugsiga sare iyo kan dhexe ee ay qaadaan wasaaradaha waxbarashada dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka Galmudug ayaa lagu qabtay magaalada Gaalkacyo. Munaasabadan oo ay ka qayb galeen mas'uuliyiin ka tirsan wasaaradda waxbarashada Galmudug qaybteeda gobolka Mudug, maamulka gobolka Mudug, kan degmada Gaalkacyo, aqoon-yahano, odayaal dhaqan, bahda waxbarashada, waalidiin iyo marti sharaf kale ayaa ugu horeyn waxaa ka hadlay maamulaha dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Mustaqbal, Bile Xuseen Cali, oo sheegay in ardadan maanta qalin jebinaysa ay kor u dhaafayaan ilaa 50 iyo dhowr arday, isla markaana dhammaantood lacag la'aan wax lagu soo baray.
Dhammaan mudanayaal, kusoo dhowaada xafladda qalinjabinta dufcadii lixaad ee dugsiga sare iyo dufcadii 10aad ee dugsiga dhexe ee dugsiga Mustaqbal. Kusoo dhowaada. Markii aan ka warbixiyo dufcadani ama qalinjabiyaashani, waxay ka kooban yihiin 53 arday. Dhammaantood waxay galeen imtixaanka qaranka ee qaadaysay wasaaradda waxbarashada heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Dhammaantood way ka wada gudbeen oo dhibco fiican bay ku wada baaseen.
Bahda jaamacadaha, odayaasha dhaqanka, waalidiin iyo sidoo kale marti sharaf meesha ka hadashay ayaa ardayda dardaaran u jeediyey.
Wax la yidhaahdo tahriib. Ardadii secondary-ga markay ka baxaan, jaamacadihii ayagoo dhiganayo, suuqaa loo joogaa. Waad ogtihiin, tigidhka asaga lagama rabo, baasaboorka waa loo samaynayaa, diyaaradda waa laga bixinayaa, wax kasta uu u baahnaa cunugii adigoon ogeyn ayaa loo samaynayaa. Maalinka dambe wuxuu kaala soo hadlayaa Liibiya asagoo magafe haysto oo la garaacayo oo oynayo. Waalidkana wuxuu ku qasbanaan doonaa wix alla wixii loo sheego inuu sameeyo ayuu ku qasbanaan doonaa. Marka waalidiinta iyo dhallinyaradaba waxaan ku boorinayaa in aad iyo aad looga digtoonaado barnaamijkaas. Waa barnaamij halis ku ah Soomaalinimada, deegaanka iyo diintaba halis ku ah waay.
Waxaan uga mahadanaynaa macallimiintii ardaydayna waxaanoo soo bartay ayagoo ba ta'san aqoon oo Ilaahay inta noo soo gaarsiiyey oo ayaga ay soo gaarsiiyeen baa horta mahadda iska leh. Marxuumkii dhintay, Ilaahay u naxariistay, Shacali iyo Macalin Bele. Shacalina Ilaahay ha u naxariista baan leenahay, meeshiisana Allah u roonayo. Macalin Belena abaalkiisa Ilaahayaa gudi karaa. Macnaha ma taqaanaa san xilligii annaga aan u dhiibnay ayagoo waxna aqoon oo haddana intaan noo gaarsiiy, horta waa Ilaahay mahadiis. Marka koowaad dardaar baan wadaa, dardaaranta aan wada oon la dardaarmaya ardayda, ardaydaas oo ah ardayda laba shaydaan baa idin haystaa, weli idinkama foqin. Waxaad moodaana inuu maaragtay idin daayay, waana iska kaftan bana, kaftankan weli waa la socdaa. Shaydaan marka koowaad horta waxa weeye iskuulka markaad dhammaysa wuxuu kuu taagan yahay luuqa, fiisan kuu dhammeeyo ku leeh, baasbooran kuu dhammeeyey buu ku leeh, hooyadaa kaa bixinaysaa iska soo bax buu ku leeh. Markii meel naarad oo ku geeyana hadhowna hooyadaa oynaysaa, khadka lagu tusaya, habaar baad ku dheefaysaa taas.
Maanta qalin bedelatay, hambalyo. Waalidka iyo macallimiinta waqtiga dheer dhowrahayay inay halkaas soo gaaraanna waa u hambalyaynayaa.
Iskana ilaaliyaan waxyaabaha waayahan magaalada haysta ee ay ugu horeyso mukhaadaraadka, ee ku xigto tahriibka uu ku xigo, inay iska ilaaliyaan. Waayo waa tii Nebigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi waaye, iska ilaali saaxiibka xun.
Ardayda dugsiga dhexe ka qalin jebinaysa, ku soo dhowaada dugsiga sare. Kuwa dugsiga sare ka qalin jebinayo, haddii iskuulkii waa ka tagteen, iskuulkan micnihii iyo maamuuskii uu lahaa baa la rabaa inaad ku ilaalisiin goobaha kale aad tegi doontiin.
Ugu dambeyntii munaasabadda gunaanadkeedii waxaa ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka gobolka Mudug, Bedel Liibaan Maxamed, iyo kormeeraha wasaaradda waxbarashada Galmudug ee gobolka Mudug, Sahal Nuure Maxamuud, kuwaas oo ardada u hambaliyeeyey isla markaana la dardaarmay.
Iskuulka Mustaqbal, sida layla wadaagay, waa iskuul danyarta iyo agoonta kaalmeeya oo u mahad celinaynaa. Halla maamulkana waxaan faraynaa inay la bajibaaraan. Iskuul aan dana gaara laga raadin, iskuul bulshada la dhex geeyey, danyarta la dhex geeyey. Aadaan runtiina ugu mahad celinaynaa. Waalidiintana waxaan leenahay waa idiin hambalyaynaynaa, gaar ahaan hooyooyinka. Qalinjibinta maantay micnaheedu maaha inaad dhammaysay ama halgankii hayaankaaga waxbarasho. Waad qalin bedelatay, jaamacad baa geli doontaa, waxaad samayn doontaa horumaro kala duwan. Deegaanka waxaan rabaa inaad Jaamacadaha hadda deegaanka ku yaalla, sida hadda jaamacadda GU-na iyo jaamacadaha kaleba, inaad gashaan aan kugu baaqayaa. Waxay kuu fududaynaysaa inaad deegaanka qofku macno leh oo ka warqaba oo shaqooyinka fursado u hela oo bulshadii dhex gala inaad noqotid.
Waxaa aad iyo aad ugu faraxsannahay inaan maanta goobjoog ka noqonno xafladdan quruxda badan ee ay ku qalin bedelanahayaan ardada dugsiga hoose dhexe ka soo gudubtay ee dugsiga sare u gudubtay iyo ardayda dugsiga sare dhammaysay ee waxbarashada sare gudbaysa. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Akhlaaqda oo iyo tarbiyada wanaagsan ee dugsiga Mustaqbal uu yahay dugsiga ugu horeeya ee ku suntan, waxaan qiraynaa inay tayada waxa ugu muhiimsan ee ardayga u suurtogeliya inay tahay inuu imtixaanka ku baaso.